Danwadaagta ah iyo sida loo maaraynayo xaaladaha ku xeeran noloshooda. Xeerarkaasina waxaa ka mid ah mid xiirinaya badbaadada dadkaasi loo yaqaan birimageydada, gaar ahaan xilliyada colaaduhu ay jiraan. Xeerka birimageydadu wuxuu si cad u qeexayaa dhaqamada ka reeban dhinacyada diriraya, gaar ahaan inaan la iska dilin dadka bulshada waxtarka u leh iyo kuwa nugul. Ujeeddooyinka laga lahaa samaynta xeerkan oo aad u badnayd waxaan ka soo qaadan karnaa toddobadan arrimood oo soo socda: in dhinacyada colka ah aysan isku talax tegin, iyadoo la garowsan yahay in dagaalka ay nabadi ka dambayn doonto; in dagaalka aan lagu dilin qof dhinacyada diriirsan iyo ummadda oo dhanba wada anfici kara; in colaaddu aysan sii daba dheeraan; in dagaalku uusan reebin cadaawad iyo uurku taallo; inaan la dilin qof markaasi aan halis ku ahayn nolosha qof kale; inaan la galabsan ciribxumada nabsiga iyo habaarka ka yimaada dadka lagu xadgudbo; iyo in la dhowro sharafta beelaha dagaalamaya oo aan magaxumo loo soo jiidin. Laakiin dhaqankaasi suubanaa waxaa mooddaa maantay inuu sii suurayo, waxaana la arkaa iyadoo lagu faanaya mararka qaarkood jarriimooyin laga galo dad birimageyda, sida dhakhaatiir, macallimiin, samafalayaal iyo dumar iyo carruur. Dad badanna waxay isweydiinayaan waxaa dhaqankii suubanaa ee Soomaalida dooriyey. Dadka haddaba indheergaradka ah ee u dhuundaloola sooyaalka dhaqanka Soomaalida waxay tixgelin la'aanta xeerka birimageydada u aanaynayaan jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka dhacay oo saamayn taban ku yeeshay hannaankii dhaqanka ee xeerarkan oo kale weelayn jiray. Xeerka birimageydadu wuxuu markii hore ka soo ukumay miyiga, halkaasoo bulshada ku dhaqan ay aqoon durugsan u lahaayeen islamarkaana ay tixgelin jireen. Laakiin markii magaalooyinka la yimid, inta badan xeerarkii dhaqanka waa laga tegey, waxaana kaalintoodii galay xeerar qalaad oo laga dhaxlay nidaamyadii gumaysiga ah ee dalku soo maray, kuwaasoo meesha ka saaray xeerarkii soo jireenka ahaa oo aan ka soo waaqsan kala guurkii. Alaabana marka laga maarmo ku dhaqanka xeerarka ku tixan sooyaalka ummadda, iyadoo aan si buuxda loo fahmin kuwa lagu beddelayo, waxaa luma qiimihii xeerku bulshada ugu fadhiyey ilaa uu ugu dambaynta ka suuro. Si haddaba taa looga hortago islamarkaana loo xaqiijiyo inaysan lumin muunadda xeerku ku dhex leeyahay bulshada, dadka ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka u ololeeyaa waxay ku talinayaan in xeerarka kala duwan ee Soomaalida sida kambirimageedada lagu dabaqo waxbarashada iyo howlaha garsoorka dalka. Isku soo duub oo inta badan dadka dilkooda la xarrimay ee ku xusan xeerka birimageydada waxay sidoo kale xasaanad buuxda ku leeyihiin shuruucda caalamiga ah ee la xeeriyo xilliyada dagaalka. Tusaale ahaan, axdiga Jeniifa ee la qoray 1949-kii waxaa ku jira qayb ka hadlaysa xeerka dagaalka ee la tixgeliyo xilliyada colaaduhu jiraan. Haddaba in Soomaalidu leedahay xeer damaanad qaadaya badbaadada dadka nugul iyo haldoorka bulshada, gaar ahaan xilliyada dagaalladu socdaan, waxay muujinaysaa dhaqan suuban oo mudan in la joogteeyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo warbixintaasi ku eegayey horta yaa barimageyjo ah. Waa tahay, barnaamijkii ayaan markana gudagalaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ah oday dhaqameed iyo sidoo kale khabiir sare oo dhanka nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee kasoo shaqeeyey. Suldaan, si guud dhulka Soomaalida ay degto aan eegne, maxay tahay sababta muddooyinkii u dambeeyey ay usoo badanayay dadkaan waxba galabsan oo Soomaalidu aada u ilaalin jirtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashuba. Runtii intaanan taa ka jawaabin, waxaan jira waxyaala waaweyn oo iyaguna biramageyda ah oo ka baxsan dadka laftooda ka baxsan. Biramageydada qaar baa dadka waxaa lagu sheega xoolaha biramageyday leeyihiin, oo neefka naadirka ah, oo neefka madida ah, neefka awrka baarqabka ama dibiga ama wanka, maxaa la yidhaahdaa, ama orgiga, maaragtay sirka fiican sida madida oo caanaha badan ama hasha madida ama saxa madida ah, baarqabka, orgi, rarooyga, waxaasoo dhan waa birimageydada xoolaha ayay kamid yihiin. Sidoo kale waxaa kamid a dhirtuna waa lamid, oo geedka baagooyada ku yaala, geedka miraha leh, midka tilmaanta ah oo geeduhu dhulka markuu isku egyahay gaar ka ah oo wax lagu tilmaansado, geedka dhirta ah oo ku yar. Marka birimageydada xoolaha iyo dadka iyo maxaa la yidhaahdaa way leedahay iyo degaankaba. Marka intaas markaan kasoo gudbo, waxaa aada runtii muhiim ah in la sheego asbaabta keentay. Marka horta waxa ugu horeysaan oran karaa ciqaabtii ku dhici jirtay dadka birimageydada wax gaarsiiya, wixii lagu samayn jiray oo lagu ciqaabi jiray oo meesha ka baxay.
Kadib markii dhaqankii iyo caadaadkii iyo taqaaliiddii iyo xeerarkii Soomaalidu lahaayeen jilceen. Tusaale, Caabudwaaq waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay, nin ugaasa la dilay, 1000 halaad baa laga xukumay. Meesha waxay u badan tahay inaysan kasoo noqon arrintaa mar dambe. Gaalkacyo waxaa lagu dilay nin wasiira lagu dilay, 700 oo halaad baa lagu xukumay. Hawdka Doolood waxaa lagu dilay nin nabadoona, 500 oo halaad baa laga xukumay. Macnaha waxaan ka tusaalayaasha waxaan usoo qaadayaa waxa weeyaan, waagii hore culays baa la saari jiray qofka maganta, ama haddii Rabbi ku idmahayo mudanaha ama martida ama dadka birimageydada ah qofka dila, culays baa dhabarka laga saari jiray. Ta koowaad iyo ta labaad waxaan oran karaa waxyaalaha keena waxaa ka mid ah fiditaanka ay fiday hubka oo cid walba gacantiisa galay oo qof walba xoog isbiday oo cid ka sarreysa aanu ogeyn. Waxaan oran karaa arrinta saddexaad waxay noqon kartaa fiditaanka daroogada iyo maandooriyaasha oo meel kasta maray. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan waxa weeyaan, duwalku markay jilcaan oo adeegii dadka ay u hayeen uu meesha ka baxo oo garsoorkii iyo booliiskii iyo maxkamadihii iyo xabsiyadii shaqadoodii ay qaban waayaan, dadku waxay noqonayaan sida ugaartay noqonayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Markaas waxaa dhacaysa xishoodku wuu yaraanayaa, diintu way yaraanaysaa, akhlaaqda way yaraanaysaa, dhaqanka suubana wuu yaraanayaa, heshiisadii way yaraanaysaa, hagardaygii wuu yaraanayaa, qofkii xumaantii gacanta laga qabto way yaraanaysaa. Taasi marka waxay keenaysaa in maxaa la yidhaahdaa ay birimageedada iyo cid kasta oo kaasoo horbaxdaba inaadan qiimo u arag. Arrinka kale waxa weeye valuegii iyo dhiiggii qofkii muslimka ahaa oo yaraaday markii meeshii ka baxday wacyigelintii iyo dadkii culimmadu ay yaraatay, dadkii culimmadu waanin jireen iyo socodkoodii iyo meelahay u gurman jireen iyo khayrkii iyo markuu yaraaday oo riqa fidiin waxa la yidhahda ay dhaceen oo culimo caamo dadkii ay malaha isu ekaadeen, iyaduna waxay keentay qofku inuusan xumahii ka gaban bay arrintaasi keentay. Marka arrimahaasi arrimaha fara badan waxay keeneen dadku inaanay innaba waxba xeerin, innaba aysan maaragtay haba yaraatee birimageydo iyo qofka kale isku mid uu noqdo.
Inay soo bataan. Waa tahay.
Marka ummaduhu markii ay ku soo raagaan, sidoo kale waana arrinta ugu muhiimsan iyaduna, markii dowladnimo la'aan ku soo raagaan waqti dheer, waxay lumiyaan xasaasiyadda xumaanta ayay lumiyaan, oo waxay lumiyaan dareenkii, oo waxa ku dhaca amnesia ku dhacda, oo waxa ku dhacda kabaabya ku dhacda, oo waxa ka luma haba yaraatee dareenkii xumaha iyo dhibta iyana waa ka luman. Marka waxyaalahaas oo dhan baa bulshadeena Soomaalida ku dhacday.
Waa tahay. Waa ku fahanay Suldaan, waa mahadsan tahay. Waxyaabo muhiim ah ayaad kolley ka dhawaajisay. Waxaadna noo sheegtay in dadka marka laga soo tago geedaha iyo xoolaha iyo deegaankaba sidoo kale ay birimageedyo leeyihiin. Waxyaabaha uu sababta uga dhigayna waa culayskii oo la saarayay dadka oo yaraaday, fiditaankii hubka, daroogada iyo waxyaabo noocaasa iyo wacyigelin aanan jirin. Waa tahay, taliyaha ayaan markan siinayaa, waa Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod. Taliya, adigu maxay kula tahay, maxay muddooyinkan dambe usoo badanayeen dilalka noocaasa?
Waaya, bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo Ilaahay, waa mahad iskale marka hore. Marka labaadna waxaan salaamhayaa dadka ku jira iyo muxuu ahaa laanta BBC da af Soomaaliga inaan idin salaamaan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kowsare, horta anigu dhaqan yaqaan ma ahi oo nin dhaqanka sida hadda Suldaan Cabdisalaan iyo ay uu u fasirahayo oo dhirtii iyo dadkii iyo geelii iyo arigii iyo kulli uu uga soo muxuu ahaa dhex saaray birmageydo, anigu horta saasuma aqaano. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego markii hore aniga say ila tahay weeyaane, yacni dadku dagaaladu waxay ka dhici jireen miyigay ka dhici jireen. Dadka miyiga ku dagaalamahayaana waxay lahaayeen xeerar iyo dhaqan bay lahaayeen. Kadibna dagaaladii waxaa la keenay magaalooyinkii baa la keenay oo meel muxuu ahaa aan waxba laga qaban karin oo ay hal qabiil ahayn oo dad tiro badan oo kala bedelan ay ku nool yihiin ayaa dagaalkii yimid. Markaasaa waxaa gacanta ka baxay dhaqankii iyo muxuu ahaa isfahamkii iyo xiriirkii dadku ay lahaan jireen oo ku dagaalami jireen. Waxaasoo dhan maxay ahayd? Waxay ka baxeen, gacantay ka baxeen. Marka labaad, Wixii markii hore lagu dagaalami jiray iyo hubkii iyo muxuu ahaa qaabkii loo dagaalami jiray qaab aan ahayn baa yimid. Hub culus oo waaweyn baa yimid oo dadka gumaadahaya oo aan maaragtay meel walba gaarahaya, hadday tahay bermageydo iyo hadday tahay dadka dadweynaha caadiga ayaa hubkaasna waa la helay. Midda laba saddexaadna waxaan is leeyahay, yacni dadkii nabad lama dhex dhigin, lagama shaqaynin in dadkan dagaallo qabaa'il ah ka dhacay. Dowladdii muxuu ahaa jirtay baa la riday oo kacaanka ahayd baa la riday oo muddo dagaal ku jirtay. Kadib waxay ahayd in dadka la nabadeeyo oo la dhex yimaado oo lala hadlo oo la wacyigeliyo oo loo sheego in laga soo laabto marxaladdaas, in laga soo laabto. Midda afraad waxa weeye, yacni wax kala xadada ama kala celiya ama u awood sheegto yidhaahdo lama samayn karo, waxaan iyadana lama samaynin. Marka wixii waxay noqdeen wax muxuu ahaa faraha ka baxay oo aan muxuu ahaa lahayn xeer iyo nidaam iyo muxuu ahaa qaab wax lagu kala xaliyo aan midna lahayn. Saasaa waxaa ku imaanayaan isleeyahay muxuu ahaa yani in la dilo berbegeyda, la dilo in qof kasta la dilo, in sidii la rabo loo dilo, in sidii la rabo loo dhaco, in sidii la rabo wax loo sameeyo. Waxaasaa keenayaan isleeyahay. Waxayna ahayd inay dadka madaxda Soomaalida ahi inay la yimaadaan caqli ka sarreeya.
Waa tahay, xalka iyo arrintan sida looga hortagi karo waa u imaan doonaa. Waa mahadsan tahay Gorod, iigu jir. Caasho ayaan markan siinayaa, Caasho Geelle. Caasho, adiga maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum Kawsare, waa ku salaamayaa. Akhyaarta dooda ku jira waa salaamaya, shacabkana dhegeysanayana waa salaamaya. Horta dilalka barmageydada horena waa u dhaceen oo waa u dhici jireen, haddana waa dhaceen oo dhacdooyin badan baa ka dhacay, berrina waa dhici doonaan. Horey u dhaceena waxa weeye sidii suldaankuna qeexay, waxaa la dilay arday dugsi quraan, waxaa la dilay culimo, macalimiin, waxaa la dilay qoysas waayeelaho barmageyda ah oo dumar iyo waayeel iyo intaba ku jiraan. Hadday socotaayo waxaa la dilay dumar ba aana qabiil loo dilay, muxuu ahaaye, waxaa la dilay rag baa dumarkoodii dilay. Berri bay dhici doontaa. Sababaha keenay oo muxuu ahaay arrimahaas o dhan fududeeyeen, anigu waxaan is leeyahay saddex arrin oo rukunoo waaweyn baa jira oo muxuu aha odayaashuna ay ka dhawaajiyeen. Midka ugu horeeya waxa weeye maqnaanshaha istaraatiijiyad sharci oo midaysan oo wadanka oo dhan muxuu ahay ka jirta, say ahaan lahayd dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aba, taasoo xakamaysa faldambiyeedyada iyo marka ay dhacaan iyo sida loo wajahayo. Sharcigaas horta meesha waa ka maqan yahay oo jaantaha rogan baa dhacday. Midda labaad waxa weeyaan, sida iyadana xoogaa la farfaray, waxaan jirin dib heshiisiin ee dadka guud ahaan qabaa'iladu waa dirirsan yihiin, sidii dagaaladu u dhaceen cid heshiisiisay ma lahan. Dib heshiisiintaas guudna iyadana waa maqan tahay. Midda kale oo iyadana rukun adaguna waxa weeye maamuladan dhexdeeda, maadaama hadda ay dowlado jiraan xubnaha dowladda federaalka ka ah, maamulada dhexdeeda waxaan jiranin sharci muxuu ahaaye iyaga dhexdooda, hadday ahaan lahayd isku celin ee dambiile, hadday ahaan lahayd damaanad qaad sharci oo howlwadeenada cadaaladda. Waad aragtay hadda sida waxyaabaha dhaca waxaa ugu badan qofka cadaaladda ka shaqeynayo kuma dhiirido inuu cadaaladda si Ilaahay muxuu ahaaye faray u sameeyo, taasoo ah cabsi ku jirta maadaama uu qabiil yahay in qabiilkaasi hadhowto muxuu ahaa bartilmaameedsado. Sidoo kaleeto dadkii ka shaqeynaya cadaaladda ka shaqeynaya sida askarta oo kaleeto, hadii loo diro dambiilayaasha, waxa weye hadduu ku dhinto ama uu waxgaarsiiyo qabiilkiibaa dib loogu qabsanaya. Marka kalsooni daradaas jirta oo maamulada dhexdeeda ka jirta ayaa waxay aada iyo aada u fududeysay dilalkaas ee dhacaha.